Reer Awdal iyagaasa soo xidhxidha. Reer Awdal isma xidhxidhaan. Reer Awdal isma xidhxidhaan ee cid baa u xidhxidhnaa carruurteenna. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa marka la soo gaadho arrimaha masiiriga ah ama maxaan ku rahdaye arrinta arrimaha sare ee masiirka maamulka Hargeysa, xataa diinta ayaa looga baxayaa.
Loo jebiyaa macnaha. Sharciga iska daaya, diinta loo jebiyaa mararka qaarkood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa marka la soo gaadho arrimaha masiiriga ah ama maxaan ku rahdaye arrinta arrimaha sare ee masiirka maamulka Hargeysa, xataa diinta ayaa looga baxayaa. Arrimaha qaar kaloo badan baan idinla wadaagi doonaa. Waa reerka aanu ku xidhannay, maxaan ku dhahaa, faaraxoodka aanu ku xidhannay ee aan u dowlad inoo dowladeeya ee aan carruurteena u xidhxidhno, halkay marayaan iyo halka innagu aan marayno waan kala duwannahay aad iyo aad. Ugu horreyn, saan hore u soo sheegay, barasaabka gobolka Awdal baa wuxuu sheegay dadkii la xidhxidhay in qaar la sii dayn doono. Wixii dembiila waa la xidhi doonaa buu yidhi, wixii bilaa dembiyana waa la sii dayn doonaa. Rag badan baanu ku daba jirnaa, qaarna gacantaanu ku dhignay. Dad baa waxay dhahdaan reer Awdal iyagaas xidha oo taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, wuxuba waa reer Awdal baa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay haddana reer Awdal iyagaas soo xidhxidha. Reer Awdal isma xidhxidhaan. Reer Awdal isma xidhxidhaan ee cid baa u xidhxidhnaa carruurteenna, cid baynu dadkeenna u xidhxidhnaa oon u garbaduubnay. Reer baynu u garbaduubanahay oon carruurteenna u xidhxidhnaa oo ina amra oo amarka ina siiyo oo amar ka qaadanaa. Taa ogaada, reer Awdal isma xidhxidhaan, isma necba, isma mataqaana dilaan, weligood ismay dilin, laakiin cid baan u xidhannahay. Ciddaas waayo waa maamulka buurta Gacan Libaax baan kalba ka yimaada ayaynu u xidhannahay. Wiil baa maanta gaadla wuxuu idhi, war ninka Hargeysa ku nool boqolkii markaad 100 guri turiso, waxaa laga yaabaa in 50 guri ay mushaar dowladeed helaan buuri. Gobolka Awdal markaa tagtay buuri, waxaa laga yaabaa in hal guri uu mushaar helo. Marka ma isku lexjeclay noqonayaan buuri labada gobol, maamulkan iyo qarankan la sheegayo ma isku lexjecel? Waa runtii. Anuu 1999kii anoo jaamacadda Camuud ku jiraan maqaal ka qoray aan isku compare garaynayo degmada Gabiley iyo gobolka Awdal oo dhan, laga soo bilaabo Looyacado ilaa iyo mataqaanaaye Dila laga soo bilaabo soo gaarsiiyo. Waxaan ogaaday in wasaaradaha qaar ee degmada Gabiley ay 13 wasaaradood uu qofkiiba ka shaqaalaysan yahay, inay 10 jeer ka badan yihiin baan ogaaday. Shaqaalaha degmada Gabiley oo kayaati ay 10 jeer ka badan yihiin gobolka Awdal dhammaantii. Hadda Awdal markaan ka hadlayo, Silal way ku jirtaa, waa Awdal wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Awdalow, gudcur baynu gudaynaa, carruurteenna ayaanu reero xidhxidhaynaa, cid bayna amarta oo amarkayna siisa reer Awdal. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ha la sii daayo, sida u dhaqsamana ha loo sii daayo haddii Allah wadalo ha la sii daayo. Haddii kale waxaan leeyahay da'yartaa kacday dulmi diiday ee geediga wadaay. Hooyooyinka reer Awdal aad baan u salaamayaa, waxaan ugu hambalyaynaya inay diideen dulmiga oo yidhahdeen ubadkayga lagu xidhi hor xidhi maayo. Waxaan leeyahay hooyooyinka soo baxa, isku soo baxyo sameeya, taxriir u soo baxa, taxriir u soo baxa, dadkiina iyo dhulkiina difaacdaan leeyahay. Raggiinii wuxuu noqday doofaarkaas buu noqday aan ka damqanahayn ilmihiisa ee la saxiixaya hala dila, laga daba tegi maayo bay la soo fadhiyaan. Reer kale u xidhayaan, ummad kale u soo xidhayaan. Taas waa taas weeyi. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa Hargeysa halkay maraysa maantaad ogtihiin inay isku dhiibtay mataqaanaa koofiyad yar, inay Qudus mataqaanaa guri laga siiyo waa safaarad la yidhi, inay taagan tahay Falastiin ma jirto. Adduunku dhan maanta uu ka hadlay ood ogtihiin. Nin ba ka hadlay magaalada Hargeysa wuxuu yihi marka arrimaha masiiriga laga hadlayo, marka arrimaha masiiriga laga hadlayo buu yidhi, xataa diinta loo jebinayaa. Markay qadiyadda Somaliland timaaday buu yidhi, haddii waa xataa diinta yaa loo jebinayaa, diinta aayad qur'aana la jebinayaa buu yidhi.
Loo jebiyaa macnaha. Sharciga iska daaya, diinta loo jebiyaa mararka qaarkood. Si masalada yare maxaan ku dhahaa laga hadlayay ee ah caasimadda in Qudus laga dhigo iyo in laga dhigo Tel Aviv, waxaan odhan lahaa inta ay Israa'iil inaga iibsatayba waa intaa.
Waxaa kaloo taagan yahay ninka calanka laa ilaaha illa Allah ka hor yimaado waa nin diinta ka hor yimid. Ila dhegeysta kale, ila dhegeysta kii ole diinta xeerka aayad baa la jebinaya laba ilaaha illa Allah.
Ictiraafka halka inoogu jiraa waxa weeyaan, waxuu inoogu jiraa halkan la yidhahdo maslaxadda sare ee waddanka.
Dhegeysta, dhegihiina, dhegihiina isku furta, dhegihiina maqla soo maha. Can you hear me guys?
Waddanka waxaa jirta maslaxad uu leeyahay oo la yidhahdo maslaxadda sare ee waddanka, maslaxad la yidhahda jirta oo mararka qaarkood sharciga loo jebiyo ayaa jirta. Xataa sharciga loo jebiyaa. Ya maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa maslaxad weyne ummadda Somaliland wixii u dana, maslaxatul culya wixii u ah
Waad maqashay maan malinayaa. Haddana mar kale ila dhegeysta, waa kane. Mar kale ila dhegeysta, waa kana ila dhegeysta, mar kale waa kane ila dhegeysta.
ayaan aaminsanay anugu. Waxaan aaminsan waddankani waa waddan caalamkiisa laa ilaha illa ku qoran tahay. Waddankan anigu waxaan aaminsanaya ninka ka hor yimaada inuu yahay nin islaamka ka hor yimi ayaan aaminsanay anugu. Waxaan aaminsanahay ninka Somaliland ictiraafkeeda diida inuu yahay nin diinta ka soo horjeeda ayaan aaminsanay.
Waad maqashay maan malinayaa.
Reerka aan ku xidhanay een awrka ku xidhiidhsateen ee dowladda u haysata waa ka horta. Reerkan saa u fikiraya ee garaadka ku jira oo nooca yahay, mentalitygogu nooca u fikirayo. Ninkaasi waxaa la yidhi waa nin professor oo xataa jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Saa u fikiraya arrimaha masiirka marka laga hadlayo, xeerkaa la jebinayaa, diintaa la jebinayaa buu yidhi. Ninka calankaas ka hor yimaada laa ilaaha illa Allah leh, wuxuu yidhi waa nin diinta ka hor yimiday. Annagaa ka hor nimidnay, annagaa diidnay, waa sheekh, annagaa diidnay, diidina doonaa. Dhallinyaradeedaa diiday, diidina doontaa. Hooyooyinkaygaa diiday, diidina doonaa. Salaadiintayadaa diiday, diidina doonta. Mar hadday noqoto diinkabax noqonayso, hadday diinkabax noqonayso marada xabaalaha in mataqaanaaye diinta lagaga baxayo, dee qof kasta uu ku qoran karaa laa ilaha illa Allah, ku qoran karaa maradu doono ku qori karaa. Laakiin guntiyo gabagabadii waxaan leenahay daayartaa kacdee dulmi diidayey geediga wadaay, calankeena waa kan. Qolaba calankee duwacayno, inagana kenuwa.